Sheegnay mediada aan uga sheegnay shirkii waxaa looga hadlayay qorshaha kumeel gaarka ah ee maaragtay ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu dhisi doono, kaasoo maaragtay dowladda ay plan ay la timid lasoo hordhigay international community-ga. Marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd inay mataqaana ay isla review gareeyaan, isla arkaan plankaas, kadibna plankaas uu noqdo mid dadka dhan ay wada taageeraan. Taasaa kasoo baxday taageerada oo maaragtay international community qorshaha dowladda la timid oo maaragtay amniga ay wadanka kula wareegeyso tartiib tartiib inta ay mataqaana intaasna ay sii joogaan AMISOM ciidankooda, kadibna maaragtay qorshahaas oo road map leh, road mapkaas oo marka mas-uuliyadooda dowladdana mas-uuliyad bay leedahay, mas-uuliyaddeeda kasoo baxdo, international communityna waxaa kaga aadan oo laga rabo iyagana maaragtay meeshaas ay ka fuliyaan.
Waayahay, marar badan ayaa dabcan shirar waaweyn oo kii London uu ka mid yahay iyo kan hadda aad u joogtaan Brusselsba looga hadlay Soomaaliya iyo qaabdhismeedka ciidamadeeda iyo sida loogu baahan yahay inay u diyaar garowdo ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega AMISOM guud ahaan amniga Soomaaliya. Waxaad ii sheegtay in dowladda ay qorshihii la timid ay ciidanka ku dhisi lahayd. Haddii aad faahfaahiso qorshahaas muxuu yahay?
Horta waxaad ogaataa waxyaabaha lagu kala duwaya waxay tahay, runtaa waa shir baa la qabtay, shirkaa maaragtay la qabtay, shirar badan baa la qabtay oo lagu taageeray, laakiin marna ma jirin qorshe qoran oo dadka ay isku raaceen oo ay fulintooda qeybta dowladda iyo qeybta maaragtay international community ay ku wada heshiiyeen. Marka tan hadda waxay qeexaysaa waa qorshe dheer oo ilaa iyo maaragtay dhowr sano soconayo oo ciidanka Soomaaliyeed in la dhiso, in ay hub fiican ay helaan, ay maaragtay ay amniga ku sugi karaan, inay deegaan fiican helaan, in training fara badan, training qiimo leh oo maaragtay kulligood oo maaragtay wada centralized ay helaan. Ka ayaa maaragtay ka mid ah waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay dowladda ay soo bandhigtay.
Waayahay, marka maamulada dalka ka jira iyo dowladdu waa isla qaateen miyaa leedahay qaabka ciidanka loo dhisayo iyo tiradooda iyo sida loo tababarayo intaba?
Intiiba waa la isla qaatay shalay. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku prime ministerka waxaa ku jiray dad ka socda, wakiilo ka socdaan maamul goboleedyada sida maaragtay Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, South West iyo maaragtay iyo Banaadir.
Saad sheegtay dabcan marxalad ayay qaadan doontaa dhowr sano ah in si toosa ay ciidanku ula wareegaan ama Soomaaliya ciidankeedu iyo amnigeedaba ay la wareegto. Inta ka horeysana AMISOM ayaa sii shaqaynaysa. Soomaaliya ciidankeeda iyo ciidamada AMISOM waxa ay ku wada shaqaynayaan ma laga hadlay? Marar badan waxaa dhacda in AMISOM lagu eedeeyo in sidii loo baahnaa aanay howlgallo dalka uga wadin ama ciidanka Soomaalida iyo ciidankii AMISOM wada shaqayn toosa iyo isku xir fiican aanu ka dhexayn.
Runtii waxaas waa technical ah maaragtay. Aniga hadda nin military maaragtay oo tababaran oo military u tababaran oo khibrad military leh mihi, laakiinse waxaan ogahay in arrimahaas oo dhan maaragtay ay meesha ku jiraan, wada shaqeyntooda iyo intaas laga shaqeynayo. Qofka u qaabilsan maxay dhahaa national security advisorka madaxweynaha u qaabilsan iyo saraakiisha sarsare ee militariga kulligood arrintan balaankan qorshahan lasoo qorsheeyay waa mid ay kasoo wada shaqeeyeen oo maaragtay laisku soo raacay. AMISOM darteeda iyo African Unionna arrintaa ay maaragtay ka warqabaan oo ay taageereen shalay halkan.
Waaya, haddii marka qorshihii dowladdu ay la timid ee ahaa sida ciidankeeda u dhisaysa laydinka aqbalay, Soomaaliya waxaan la soconaa dee dhibaatooyinka hadda ciidanka haysta waxaa ka mid a dhaqaale la'aanta. Wax dhaqaale ah ama taageero ah oo laydinku taageerayo oo laysku afgartay miyaa jira si ciidan Soomaaliyeed loo helo sannadaha soo socda oo si guud ula wareega ama si buuxda dabcan amniga dalka u maamula?
Shirkan waxaa daba socda shir kaloo goordhow ka dhici doona Brussels oo la yidhaahdo Somali National Forum. Shirka ayaa maaragtay wixii dhaqaale ururin ah iyo international community waxa kaga aadan in nin walba intuu bixin doono imaal maaragtay aruurinta dhaqaalaha looga hadli doono hadduu ilaahay. Shirkaasna waxaan rajeynaynaa inuu dhaco bishii June ee soo socota.
Waayahay, marka maanta maxaa socda? Ma shirar kalaa jira maanta wafdigu ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaya? Goormaase la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay dib ugu noqdaan Soomaaliya?
Wafdiga maanta waxay leeyihiin shirar kala duwan oo halkan ay ku leeyihiin madaxda sare ee maaragtay wadankan Belgiumka iyo ururada maaragtay weli European Unionka, maaragtay saraakiil sarsare. Maantana wuxuu ka hadlayaa madaxweyne prime ministerka aqalka ee ACP da. Marka berito galabtii ayuu halkan ka dhoofayaa, maalinta Sabtiga ayuu ku aadan yahay magaalada Xamar.